Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa ka hadlay shirka Buurta Gacan Libaax ka socda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada ee ka qayb galay shirkaasi.
Xusbiyada dee horta waa la kala yahay, xusbiyaduna iyo reerku isku dee mid maaha. Reer waliba saddexda xusbi qaran aynu leenahay wuu ku kala jiraa. Doorashadana dee waynu way dhacday, waynoo dhacday, waa la isku hambaliyeeyey. U malayn maayo in doorashadii maanta wax ka taagan yihiin. Shirku waa sidaan kuu sheegay, shirkaa dhaqankoo lagu qabsaday halkaa ay beeshu ku qabsatay, waxaa u malayn maayo.
Geesta kalena waxa uu intaasi wasiirku raaciyey.
Shirbeeleediyo waxaana shirbeeleedii goortaynu soo dhaafnay, distoor baynu samaysanay, asxaab xusbiye qaran baynu samaysanay. Waxaan u malanayaa iminka dee cid ka maqnayd waddanka mooyaane cid kale inaanay kuma fikeri karayn. Intaa dee cid ama aan jooginba oo dee timi, dadkii dee waddanka hore u joogay iyo dadkii joogay shirbeeleedyadaa iyo waxa inoogu dambeeyey dee dhowr iyo 20 sannadood distoor baynu ka leenahay qaran. Amuuraha qaar dee sharci iyo distoor baynu ka leenahay. Xusbiyada saddex xusbi qaran baynu samaysanay. Saddex xusbi qaran waxaynu samaysanay inaynu qabyaaladda kaga baxno. Beel walba xusbi walba waa ku jirtaa. Marka xusbiyaduna dee waa caynkaa. Dee shirbeeleedkani waxaanuna dee malaa waa iska kutiri kuteen. Mar haddaad tihiin warbaahinta qaranka, warbaahinta dee madaxa bannaan iyo ta qarankaba, waa inaad garataan dee waxyaabaha possibleka iyo waxyaabaha aan possibleka ahayn. Waxa waxaynu soo dhaafnay innagu 20 sannadood iyo ka hor. Dee malaa Puntland iyo meelahaasay ka jiraan dee shirbeeleedyada waxaasu. Innagu waxaynu leenahay asxaab distoori oo asxaab qarana, kuwaasuu baynu ku kala baxaynaa. Waatii doorashadii ugu dambaysay inoo dhacday wa innaga isku hambalyeynay. Innaga xaaladdeenu waa caynkaa. Waxaa kale wax alla wax ka jira dee ma jiraan, idina waa ogtihiin.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Fumleh, xafiiska warqabadka Eryal TV.